Horaan idinkugu sheegay Sayid Axmed Madoobe hadduu xun yahayna Daarood buu u xun yahay, hadduu fiican yahayna war Daarood buu u fiican yahay. Iyagay u taallaa, laguma qabsan karo. Kuwii shalay Axmed Madoobe leefleefayey, saa u leefleefayey ee usoo kala yaacayey, ee Xamar kusoo dhaweynayey, ee ka daba qaylinayey, ee "Axmedow, Islaan Axmedow, Islaan Axmedow, Boqordaniyow, Boqordaniyow" lahaa, miyaa haddana noo sheegaya Xasan ayaa Axmed Madoobe ayaa wuxuu diidan yahay? Hee, ha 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 ha, kadaabiin yaa Xasan, kadaab. Shalay doorasho qof iyo coda adaa diiday, Xasanow. Maantana dooro waa idinkugu daraa. Teendhadiyaa ku taqaana, teendhadii, teendhadaa ku taqaana. Waaba haddii ay macquul tahay xataa teendhadii in la tago, teendhadii in la tago waa hadday macquul tahay. Maanta talaan hayaa, barnaamijka aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasanow, taladu hadda iyay ku dhaafin. Farmaajay dhaaftay shalay, taladu hadda adiga iyay ku dhaafin. Meeshaan xoog Soomaali in la maquuniyo oo madaxa laga wada jaro amaad yeeli kartaa? Amaad kuwa Muqdisho jooga ee berri subaxdii kugu soo socda soo kici raba amaad madaxa ka guri kartaa? Kuwaana madaxa ka wada guri kartaa? Haddaadan taa samayn karin, Xasanow, talo farahaaga waa ka baxday, talo farahaaga waa ka baxday. Eydii shalay toole adiga dhinacyadaada ka qaylaysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugula dheganay ee kula cadaabaysay, kula caayaysay, berri subaxdii aday ku soo hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa kaa keegga jaranaya. Waxaa la yidhi geelu shafkay ku fadhiyaan, ragguna rajuu ku fadhiyaa. Ninkaas keeg iskama jarjarteen hadduusan wax meel ku ogeyn. Siciid Cabdulaahi Deni la yidhahdo. Taladuna waxay tahay Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhici mayso, tii Xasan uu rabana dhici mayso. Xaqiiqadan kuu sheegaa, adigu waxaa laga yaabaa inay qabyaaleedka kaa hayso mugta. Siciidoo maqan, Khaatumoo cusuboo maqanoo Soomaalinimo xoog ku soo qaadatay, xoog, hub iyo dhiig iyo meyd ku soo qaadatay Soomaalinimo, shirka kama qayb galayaan. Soomaalinimona uma ogoli, loo joojin maayo. War ma shaqaynayso meeshaas. Axmed baa jaanis ka qaatay. Axmed Cadde, wiilka soo caddaaday, odaygii 90 jirka ahaa oo wiil yar soo noqday, dhaylo ah, 5 sanow rabaa, 5 sano. Xasanow, madaxaaga fur, dhagahaaga iska dhaaf, madaxa furo. Xasanow, 5 sanow rabaa, adiguna hal sanaad la hoos ordiyey. 5 years, 5 years uu rabaa, jaanis oona hayaa. Waa ninka keliya Daarood ee maanta ku hor fadhiya. Mas-uuliyaddii Daarood oo dhan buu dhabarka saartay. Hadduu 5 sano ku waayo mas-uuliyadda Daarood, waa u doqoniimo. Axmed doorashow qabsaa. Shalay adaa yidhi Farmaajo waxuu qasbooyaa, maamul goboleedadou faragelin rabaa, xooguu rabaa inuu doorasho ku qabadsiiyo. Adaa hadda xoog ku haysta ninkaan, xoogaa ku haysataa. Cadkii aad Axmed Madoobe bartay aa Axmed Madoobe rabaa. Xaasuda baale, Axmed wuxuu rabaa laftii aad bartay ee tagoogta ahayd tu kala qaada maa. Axmed adaa Kismaayo ugu tegey, caanana ku soo shubay inuu boqor ahaado. Ugow, xasuusnow, Axmed oo maanta aan Daarood kale Villa Soomaaliya kuugula imaan oysa shiraynin, dabada inuu gus kaa gelsho. Anigu waa soo dhaweeyaha, aada usoo dhaweeyaha, wallaahi waa soo dhawa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Taladu waxay taagan tahay, Axmed ma 5 sano ku qabatay? Haddaad diido oo Muqdisho ay ka duulaan, tala waa taaday, way kugu caddahay. Laba maado mid soo gal. 5ta sannadood ee Axmed ilkaha ku soo qabo, dhiib, maya dheh, bax, Khaatumadow raba u soo kaxay keen, bax, Siciid Cabdulaahi Deni soo baridayaa, futada ka soo leeftayaa, keegga uu jaraayo ku kala ugu dartayaa, geed daar iyo geed gaaban fuul ee Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho keen. Danta ay leeyihiinna ogolow, Daarood ogolow. Aniga runtaa kuu sheegaya, Khaatumaa ogolaahe. Ninka la yidhaahdo Firdhiya diyaarad u diree ama waa u tegee, waa soo tuugee, waa keenee, Muqdishaa keenee. Siciid Cabdulaahi Daniya ka doonaya Garowe, waa keenaya, Muqdishaa keenaya. Axmed markaasaa ka rayn kartaa, Axmed markaasaad ka rayn kartaa. Anaa hadda talada kuu sheegaa, haddii la waayo Axmed shanta ku qabo, ma ku qaba weyse, Xasanow, talada waafiga ahaan ku siihaa ee iga qaado. Farmaajaha hore iiga diiday. Talada waajibka ahaan ku siihaa oo biyo kama dhibcaanka ah oo aad samaynaysaan kuu sheegaa. Xasanow, dagaal u diyaargarow. Xoogaa huba oo iskaraaba Masar waa ka soo qaadatay, ciidanse ma haysidoo waa iska burburisay. Tala xuma taasay noqotay. Habar Gidiraana jallaafadaa kuu dhigtay iyagoo adiga iska kaa ilaalaa bay waxay ku dhaheen ciidankii Farmaajo dhisay burburi si aadan awood u yeelan. Niman Habargidiraa kaa caqli balsay, Mahad Salaad iyo xasharaad baa kaa caqli badiyey oo ku yiri war ciidankii Farmaajo uu sameeyey cadowaaye burburi, iyagoo diidan inay inta garbahaaga soo istaagaan aad maantoo kale aad isticmaasho. Iyagoo diidan bay waxay ku dhaheen ciidankii Farmaajo burburi. Asay mid Habargidira kuu dileen, Farxaanqaloole hortaada ku dileen. Kan soo Habargidir maaha, Farmaajaha soo sameeya unukaa dilaynaa lagu dhahay ee inta kalena burburi. Asaad ciidankii iska burburisay. Habargidir waxay rabtay berri inay Muqdisho kugula qaylqayliso oodan awood u yeelan, sababtoo ah ciidankii Farmaajo aad bay u xoog badnaayeen. Haddaa fahmi lahaydood haysan lahayd, maanta Axmed Madoobena kuuma tiitiileeyeen, Lafta Gareenna kuuma tiitiileeyeen, cidina kursiga kuguma qabqabsateen. Taadaa shaqayn lahayd. Ma aad ka keenaysa ka keen. Option kaloo aad leedahay ma leh. Labadaa option waa kuugu soo celaa. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Labadaa option aad haysataa: inaad baxdo, ninka la yidhaahdo aad raadiso Khaatumo State of Somalia, ninka la yidhaahdo Dani Puntland aad raadiso, soo barido, Xamar keento, Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ugu dhex keento. Markaasaad labada xiniyood Axmed qaban kartaa. Maya dheh Axmed, 5 sano, 5 sano oo siduu u cad yahay u cad gacanta ka saar. Maya ka dheh, dagaal u diyaargarow. Inta hadda Xamar kula joogto kulligood xabsiga dhig. Kuwaa Axmed Madoobaa dhigee, waxaa dhigee ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaa dhigee Qoorqoor, waxaa dhigee Guudlaawe. Xabsi ku xaree, nam ku dhe, dhaqaaji. Sheekh Shariif dhegta ka soo qabo, Muuse Suudi dhegta ka soo qabo, Xasan Cali Khayre dhegta ka soo qabo. 16kii huteel Jaxiimo kugula jirtay kulligood xabsiga soo dhig. Anaa amiir dheh, anaa amiir, anaa amiir dheh. Waa taladan ku siinayo. Waa kari weysay, waa awoodi weysay, waxba ma geshid, waxba wallaahi ma geshid, oo bilaahi oo tallaahi xabad ma geshid. Baryo ma rabto baashaan, xoogay rabtaa. Ama Xasanoo xoog isticmaali kartaa, xooggiina Habar Gidiraa kaa kala tuurtay. Taladii xooggii Farmaajo ku siiyey Rabbi waa kaa qaaday, Habar Gidiraa kaa kala daadisay. Maanta xoogna ma lihid, talana ma haysid. Mukulaasha mukulaasha dabada u qarinaysa ayaa kaa caqli badan saaka. Runtaa kuu sheegaya Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha ay maanta taagan tahay Xasanow kama qaadan kartid, buurta kale ma bixi kartid, xagga iyo xagga uma sidi kartid. Waxa kuu roon oo kuu fiican inaad tiraahdo abeed sidii Xabashidii, abeed, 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 gacmaha taagtood iska dhigto.
Oo tiraahdo Farmaajow raalli ahow, waa kugu gafeeye. Sababtu waxay tahay wixii shalay xaqa ahay ood Farmaajo ku haysatay iyagoo xaqdarro ah hadda lagugu haystaa, iyagoo xaqdarro ah lagugu haystaa. Waxa kuu haray waa sanad iyo dhowr bilood, sanad iyo dhowr bilood. Wallaahi baadan hal maalin ku darsayn, oo bilaahi baadan hal maalin ku darsayn oo.